Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga quruxda badan, meel walba aad joogtaan adduunka dacaladiisa, soo dhawaada. Meesha waxaan ku haysanaa hilib ari. Maanta waxaan karsanaynaa bariisa inaba caadi ahayn iyo hilib sabsab camal yaa haddaa sab u xiista, insha Allah kasoo tuur. Sidaa ujeediin, waxaan usoo jarjarnay si slice slice ah. Waa lug iyo garab iyo sarar yar oo lagu soo dhammaystiray. Garabkana waa full, lugtana waa full, ma fahanteen? Marka garab sarar yar aa lagu dhammaystiray. Sida hadda ujeedaan, haddaan bacda ka furay. Shabaqan hadda uu ku jiro waa shabaq baastamiir camal oo wax lagu dhaqo ayuu ku jiraa. Marka waxaan ugu riday inaan soo dhaqo. Waxyaabaha kaleeto oo extrada oo balaq balaqa iyo waxaasaa rabaa inaan kasoo googooyo, waxaas kor ka saarsaaran. Soo marka insha Allah markaan saas uga soo googooyo oo soo nadiifiyo ayaan waxaan sameynayaa saari doonaa insha Allah. Asxaabtida qaaliga, insha Allah videoga hadduu kusoo gaaro ood nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, noo like gareyso, noo share gareyso insha Allah. Saa ujeedin, asxaabtida qaaliga ah, waa soo googooyay intii karaankeyga ah ama intii dadaalkeyga ah. Waa soo jarjaray, waa soo waraabinayaa, biyo usoo dhiibaya. Waa ujeediin, asxaabtida qaaliga ah, biyaa qabanaya, dhab aan kusoo siiyey, biyo kaleetana waa kusoo daraya haddane. Maasha Allah, waxaan sameynayaa carfis carfis yar aan ku darayaa oon badneyn, oo sida wixii maraqa lagu saaraya ah, basal yar, qorfe iyo heel yaroo nool nool, kabsar caleenta dabadeeda waa saareynaa. Hilibkan aa ujeediin marka la cuni doono hadhow laba process wuu mari doonaa. Process wuxuu aadi doonaa ovenka, processna wuxuu aadi doonaa dabka oo hadda aan saareyno. Ovenka haba aadama xumo. Qaybta videoga insha Allah dhammaystiro, si fiican u daawo. Qaybta ovenka ha aado, laakiin wax spices kale iyo wax kale oo caraf kale oo hadhow hilibkaas lagu dari doono oon intaan aan ahayn ma jirto. Intaan markuu ku bislaado macalaa kabsartaas yaa amuurtaas la soco adi videoga dhameysan leh insha Allah. Bariiska ayaan dalaci doonaa oon ku dalaci doonaa maraqa oo hilibka ka baxo. Bariiska unbaan carfin doonaa hilibka, laakiin spices iyo wax dhan laguma dari doono. Hilib oo falfal ah yaa hilib falfal ah. Saliidaa kusoo shubay digsigan, basalaa kusoo shubay, toon nool noolaa kusoo shubay. Qaybta basbaaska dalacaynaya, la socda. Basbaaska laba nooc waaye. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Qaybtan iyo qayb kale jirto. Basbaaskii oo nool iyo basashii isku soo shubay, yaanyadii aan kusoo ridaa oo waaweyn aan usoo jarjaray. Markay alaabtan isku bislaatan waa laisku shiidi doonaa insha Allah. Basbaas shidna ah inaba caadi ahayn ayaa meeshan kasoo baxaayo. Qaybta kalena hilibkiyaa noo saaran oo noo karkaraayo. Hawsha waa isku dhex wadeynaa, nala socda insha Allah. Yaanyadii aan soo qaata, ujeediin, si waaweyn aan usoo jarjaray. Walwal ha ka qabin, iidaa bislaanayso. Waa kusoo shubay yaanyadii, wax yaraa daboolaya. Waxaan rabaa inay huurto xoogaa yar. Markay huurto ayaan raqayga iyo wixii kale ku dari doonaa insha Allah. Waana ka heli doontaan insha Allah. Inaba caadi ma ahan, wax laga qaban karane ma ahan. Marka insha Allah daboolka u dhiibay, waa kusoo noqday. Waxyar markay huurtay, anoon far saarin, raqaygiyaan soo qaata, waa u dhiibay. Waa fahanteen soo ma? Weli waxaa la rabaa inay sii bislaato, ma fahante? Ee isku muudmuudo, isku muudmuudo, isku muudmuudaa la rabaa yaanyadaas waxaas dhan. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga, waa isdhexgelinaya yaanyada iyo raqayga iyo wixii oo dhan. Daboolka haddana u celinayaa. Waa fahanteen soo ma? Daboolka haddana u dhiibayaa. Laba qaadoo shiishiidan oo kusoo dari doonaa. Marka oo qaadada yar ku cabiri doonaa. Soo dhadhawaada, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah dhammaantiin meel walba aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Shiishiidkiyaan soo bixinoyaa, waa fahanteen umaleynaa. Waa kaasa, waa kusoo riday, waa kusoo dara. Haddana qaadada yariista ku cabirooyaa, shiishiid oo qaadada weyna maahayaa. Waa fahanteen soo ma? Haddana kistaas kale u celiyey, macsalaamo. Soo marka insha Allah hoosaan gelinaa siduu ugu karkaro oo ugu bislaado. Huruud yaraa soo qaadanaya, aan rabaa inaan kusoo daro. Markaan ku labo kadib huruud yaraa soo qaadan doonaa, waa ku dari doonaa iidane. Waxaa waaye waxay ka dhigay kalar fiican u yeeleysaa huruudda. Waa kaasa, waa kusoo daray. Wax yar oo waxaan soo qaadanayaa garamasala ah, isagana waan kusoo dari doonaa.
Waa fahanteen soo maa? Soo dhadhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiiska joogta. Waxaan rajeynayaa waa ka heli doontaan videogan quruxda badan leh. Soo dhawaada insha Allah. Waa kaasa, waa isdhexgelin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Meel walbaa joogtaan waa idin salaamaya. Daboolkaa qabsana, waa u dhiibaa, ka raali ahaada. Garam masalaha markaa ku daraya kaamirada oon iima aysan ahayn. Baradhadii oo diyaar meeshaan iigu ahaa rabaa inaan idin tuso, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan soo qaadanaa kii biyaha iga miirayay, kan dhinacu biyaha ka miiraa. Marba qeyb ayaan waxaan kasoo sameyn doonaa. Qeybta markaas aan rabo inaan kalareeyo ayaan kusoo shubi doonaa. Markaa la socdo saas. Idana baradhadan waxaan kasoo dhigi doonaa afar kalar oo cadaankan uu ku jiro, whiteka kalar la-aanta ah. Saddexda kalena kalara kasoo dhigi doonaa. Marka insha Allah saas iila socdo. Meeshaasaa marba qiyaasta aan rabo aan ku shubayaa. Kalarkii cusbadaa marina, waana dubaa. Biyahana kaasaa iga hoorinayo, biyaha meesha kasii dhammaanayaan. Howsha saasaan kusoo wadayaa. Basbaaska waa noo saaran yahay, hilibkiina waa noo saaran yahay. Waa ila socotiin oo maleyna yaa howsha waa isku dhex wadnaa. Okay, markii meeshaas inoo joogto oo qeybta baradhada aan idiin sheegay, basbaaskaa kusoo noqonay. Waa ujeediin soo maa? Waxaan soo qaatay cusbo, waa ku labayaa cusbo waaya. Okay, asxaabtida qaaliga ah, waxaan soo qaatay makiinada aan kusoo shiidi lahaa. Makiinada aan kusoo shiidi lahaa kusoo qaatay, makiinadaa ku shubayaa. Waxaa rabaa inaan soo blend gareeyo oo soo shiido, asa dhan smooth uu kusoo baxayaa. Waa kaasaa digsigaan ka gediye, waa kaasaa. Haddana waa kusoo celinaa le, ma fahanteen asxaabe? Alaabtan rasiin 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 waaya ku dhah. Culeyska waxaa ka garan doontaan qaadada markaa ku labaayo, inaba caadi ma ah. Cusbadii waa kusoo darnay, liindhanaanna waa ku dareynaa. Markii liindhanaanta lagu daro oo raqigana lagu soo kariyo oo cusbadina lagu soo daray, wax laga qaban karo ma lahan. Waa fahanteen oo maleyna? Basbaas rasiin dabkaa loo gaabinaa hadda waxyar, haddana tartiibtiisu iskaga sii huura, iskaga sii badbadayaa, rasiin loo sii noqonaa, ma fahanteen? Soo marka hadda waxaan soo qaadanayaa liindhanaantii aan ku dari lahaa. So marka liinta waa soo cabirana, qaadada kusoo cabiraa. Marka ila socdo insha Allah. Qiyaasta aad sameyneyso ayay adig kugu xiran tahay. Soo marka insha Allah inaa qiyaas kugu filan ku dartid waayo, because kan waa basbaas badan aan sameyneyno ama aan shiideyno. Laakiin sida caadiga markaa isticmaalayso, wax yar oo fariisuula kugu filan. Laakiin hadda waxaan sameyneyna waa basbaas badan, saas ula socda marka insha Allah. Soo markaa raqaygii iyo cusbadii iyo liindhanaantii aan kusoo daray, wuxuu kusoo baxay. Haddaa dhadhamisid waa non stop horta. Caraftane maba laga hadli karabo. Basashii iyo toontii lagu soo shiilo, lagu shiiday, wax kale waay. Soo marka qaadadaas aa ujeediina hadda ku labaayo, waa ka garan kartaan markaa kor u qaado culeyska uu yahay basbaaska. Waa kaasaa, basbaaska waa culeys, waa dhanag fiican, maasha Allah. Tartiib buu iska sii huurayaa basbaaska, meeshaasuu noo joogaa. Waa isla soconaa soo maa? Waa ka dhamaanay. Maraqiyaa kusoo noqonay, bal aan fiirino siduu u badbadaa, u karkaraayo. Waa bisilyaa hadda, waa diyaar. Maraq wuu bislaaday, si fiican uu hilibka u bislaaday. Waxaan ku dhahay falfal yaa. Waa kaasaa garabkii iyo hilibkii iyo kulli, waa kaasaa isku karkareen, waa diyaar. Asxaabtida qaaliga, waxaa idiin tusayaa inaa ila socotaan oo processka aad fahantaan. Yaa waa isku dhex wadnaa hooshii, ma fahamteen? Soo meeshan kaleeto aan hadda imaaneyno, waxaan ku dubeynaa jibsigii. Qeybtan waa qeybta caddeed oo ugu horeysay. Qeybtan pinkiga ahaa ku jirto, orangegana ku jiro, waxaa ku jiro greena haddana ku jiro. Soo marka saddex kalar markuu yahay iyo kii caddaa, afar noocuu noqonayaa. Waa ila socotiin aan maleyna asxaabteeda qaaliga ah. Soo marka insha Allah qeybta jibsigana waa kaasaa, saasa ku wadaa. Bahasha waxaa waaba isdaba taallaa, processay ku jiraan howsha dhan. Kansaarka deji, kan kala sii sameyn waa, ma fahanteen? Marka bariiska saliid yar kusoo shubanaa, dalaceena. Marka hilibkeena maraqiisana aada uma cadiineen, Neef yariisoo dhaylow ahaa. Marka saas darteeda saliidda ugu soo shubay. Haddii maraqa uu saa-id u cadiiman yahay oo dufin badan leeyahay, saliid badan kuma dalacaysid bariiska. Basashiya hadda ku shiileynaa, waa ujeediin. Marka saliid yar oo ani igu filan leh kusoo shubtay, adina wixii kugu filan ku shubo. Qof walba waxa uu karinayo ayaa qiyaasta xakunto. Waa fahanteen oo maleyna, qiyaasta karinaysid ku xakunto. Soo marka insha Allah meeshan waa xawaajiyaal iyo wax walba oo caraf waan isku soo sameeyey, aan kusoo shubaya. Waxaa haysato isku darso, waa ku shiilaya asagane. Waa fahanteen oo maleyna. Waa kusoo labayaa basashii, saliidii iyo caraftii iyo wixii dhan aan isku soo daray. Waxaan kusoo darayaa haddana garam masala. Waa fahanteen soo maa? Marka insha Allah ila socda, waa isku shiilaya, saliiddaa kula shiilaya. Kabsar caleen iyo toona noo sii tuman oo noo taala iidane. Waa fahanteen soo maa? Marka intaan isku shiilno kadib, bariiskan waan kusoo shubeynaa. Maxaa la kabsar caleentii, toontana kusoo dari doonaa insha Allah. Haddii aad ka heshaan videoyadan aan hadda idinla soo share gareynayo, qorfo waa oo nool nool waxaas, like garey oo share garey insha Allah. Comment qurux badanne insha Allah noo reeb. Wixii dhiirigelina xaggaagane waa noo muhiim, like-tane waa muhiim insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad like gareysaan insha Allah pageka, subscribe-na aad noo saartaan insha Allah. Waa isxasuusin oo keliya. Soo marka insha Allah weli waa shiilayaa. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad videogan ka bogan doontaan insha Allah. Bariiskiina waan kusoo shubaya oo kusoo shiilaya. Marka si fiicanna waqti sii oo ku shiil. Dabkan waa gaabsan yahay. Dabka hadduu dheeriya, hoosuu jugugugu ka dhahaya. Bariiska naftarkiisa kalarkiisa wuu isbedelaya, sida wax gubta camal oo noqonaya. Soo marka waxaa la rabaa inaa asagoon gubanin aa shiisho oo dabka aa gaabiso, adigana aa waqti siiso oo ku shiisho. Haddaa istiraado ciyow shiile u dheeray dabka, wuu jucjucayaa, micnaha sida daangada camal oo dhaha, hoosna wuu ka gaduudanayaa. Soo marka insha Allah dabki inuu gaaban yahay ay ku wanaagsan tahay. Si fiicana usoo labi doonaa insha Allah, waqtina waa siin doonaa, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa arki doontiin sida uu kusoo baxay. Hadda waxaan soo qaadanayaa, rabaa inaan kusoo daro kabsar caleentii. Kabsar caleenta markaa kusoo daro kadibna waa ku labi doonaa. Still weli waa kusii shiilayaa kabsartii. Soo maraqoo karkaraayan dhinaca kale ii saaran yahay. Marka maraqa aa ku shubaysana ha karkaro, ama biyaha aa markaas ku biyeynaysid ha karkaraan. Sida bariiska markaa soo shiishay, haddaa wax qabow ku shubto oo ma fiicnaanayo. Soo marka waxaa fiican inaa wax kulul ku shubto. Bariiska waa shiishay, waqtigaa gelisay, haddana wax qabow ku shubtay, ma wanaagsano. Soo marka maraqii oo karkaraayo waa isku soo noqona asxaabtida qaaliga ah. Waxaa rabaa maraqii oo karkaraayo inaan kusoo shubo, ininkaana arki doontaanba. Waa kaasaa, saas inuu u karkaraa rabaa. Maraqina waa karkaraa, digsigina muddaa shiilaaye. Soo saasuu asna u karkarayaa. Soo waa kusoo shubaya, hore loo kasii badbadaabo, maba istaagayo. Waa fahanteen soo maa? Marka biyaha markuu bariiska kasoo kormaro, okay uu ku yahay. Zaa-id hadda uga kormaro ma fiicno. Sidaan oo kale markuu yahay bariiskaas, wuxuu noqonayaa furfur, bariis aada u fiican uu noqonayaa. Soo waa ujeediin, maasha Allah. Waa isdhexgelineynaa, waa isku labeynaa, cusbadiisa fiirineynaa, maraq digaaga kusoo darayaa. Soo marka insha Allah wixiisa dhan markaa u jeegareeyo oo everything aa u dhammaystiro, ayaan waxaan u dhiibayaa daboolka insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan asxaabtida qaaliga ah quruxda badan ee soo dhawaada insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa insha Allah. Maalmahan waa ujeediin videoyaala idinka soo dhisayaa. Yaa dadka dhan waxay taagan yihiin, "Shukri, hanaga joojinin, yaa hanaga hee joojinin." Asxaabtida qaaliga ah, daboolka usoo dhiibay, waa ujeediin. Markii aan kusoo loobtay, waa kana, wax walba koray ka saaran yihiin, wixii aa ku shubtoo dhan koray saaran yihiin. Waa fahanteen soo maa? Marka diyaar waaye, waa ujeediin. Dabkaa ka gaabiyey. Dabka markaa ka gaabiyey, tartiibtiisu ku gursaday. Bariiska waa furfur, mana rabo inaan hadda taabto. Waa fahanteen soo maa? Marka ila socdo waxa aan sameynayo.
Hilibkii falfalka ahaa wax spices lama marinin, sidii biyaha loogu soo bixiyey maraqa ayaa waxaan soo saarayaa hilibkii bariiska korkiisa. Waa ila soconaysiin asxaabtida qaaliga eh. Hilibkana saa hore idinkugu sheegay, wuxuu u jarayaa slice slice. Hilibka intaan wuu ka badan yahay, laakiin meesha ima deeqayso, intii deeqaysaa soo saaray, because waa ogeedeen hilibka wuu badnaa. Intaan markaa soo saara kadib, marka waxaan rabaa inaan sameeyo subag yar ama butter yar aan korka uga soo shubi doonaa, soo saasaari doonaa. Sidaas markuu ku huuro hilibkana oo dhexda ka galo, wax laga qaban karo ma lahan. Marka inaba caadi ma ah. Ovenkuu aadi doonaa amuurtan. Hilibkana saa hore idinkugu sheegay, dufin ma laheen, because maraqiisa iyo wixiisa waa ujeedin, dufin ma laheen. Hilibka wuxuu ahaa hilib yaroo dhayle, saas darteeda subaga ugu saaraya butterka. Butterka markaa saas u saaro, wuxuu ka dhigaa caraaf, guriga dhan lama joogi karaa ku dhah butterkan oo subaga ah. Jibsigii aan soo qaatay, saxanaan soo saartay. Kulligiisa ma aha, laakiin qeybo kamid a soo saaray, kiskisa kasoo saaray. Waxaan diyaarinayaa wixii bariiska aan hadhow markaa foornada aan kasoo saari doono korka looga daadin lahaa ayaan diyaarinayaa. Jibsiga hadda markaa saas u tootoosiyey kadib, waxaan aadaynaa inaa basbaaskii iyo sabiibkii iyo amuurtii dhan aan soo diyaarino. Kan waa basbaas cagaar, qeybta dambe videoga ku arki doontaan insha Allah. Video kaloo ka horeeyaa jira, kanna aan soo geliyay oo qeybta dambe aan kusoo daray. Cashew nut oo basbaas la waaye alaabtaas iyo basbaas shidnigii. Intaan foornada geynin ka hor, daboolka wuxuu leeyahay iyo birta aan ku karinayo bariiska, labada dhagood wuxuu ka yahay caag. Haddana waxaa sameynaya bariiskii aan saaray daboolkii, daboolkaa soo saara. Marka meelihii oo caaga uu ka ahaane waa kasoo kuuskuus, waa kaasaa bariiskaa saaray, daboolkaa saaray. Dhagihii oo dhagta caadiga oo laga qabanayo geesahane, labada dhagoodne waa kasoo kuuskuusay. Qudaartia kusoo noqdaa, weli howsheeda wadaa. Sabiibka madow iyo sabiibka oo guduudanaan soo dhigay meeshaan. Basbaas shidni waaye iyo basbaas cagaar. Markaa shiiday adaa yaabay sidaa ku dhaa basbaaskaas, qaybta dambe videoga insha Allah. Kana waa apricot waaye, apricot waaye. Waa kana asxaabtida qaaliga ee waa kasoo saara ovenkii, siduu u qaacayo waa ujeediin. Subagii wixii dhanaa dhexda ka gala, caraftiisa guriga dhan waa isqabsatay, innaba caadi ma ahayn. Sararta waa ujeediin xataa inaysan dufin badan lahayn. Hilibkaa hilib yaroo ahaa, ma ahayn maxaa la dhahaa, hilib aada u cadiiman. Saxanaa soo qaatay asxaabteeda qaaliga ee waxaan rabaa inaan kusoo guro bariiskii oo furfur ah. Waa kaasaa bariiskii. Markaa kusoo guro, waxaa dhanna korkaa kasoo saari doonaa insha Allah. Inta aan ka ahayn jibsiga, inta kale korkaa kasoo saarayaa. Kis ku filan ma ahan kulligood, wax ku filan. Waa ila socotiina umaleynaa insha Allah. Saxanka aan hadda isticmaalayna wuu yaryahay, laakiin waxaan rabaa inaa idinka idinkugu soo koobo. Waa ila socotiina rajeynaa insha Allah. Saxanka wuu yaryahay, laakiin waxaan rabaa inaa idinka idinkugu soo koobo siduu kusoo baxayn insha Allah aa aragtaan. Habeena cod kala saaraya, ka raali ahaada, waa la hurdaysan yahay, waa la seexa rabaa. Hilibkiina koraa ka qaada marka aan ka gurayo bariiska. Hadda haddana koraa kasoo saaraya hilibki. Waa kaasaa, waa soo saaray. Innaba caadi maaha asxaabtida qaaliga eh quruxda badan leh, wax laga qaban karo malahanaa ku dhah. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allah cashew nutkii oo basbaaska lahaa. Waa fahanteen umaleynaa, cashew nut oo basbaas la waaye. Wax yaraa lagu soo darayaa. Waa kaasaa, koraa ka saar saaraya. Markaa korka ka saar saarana, maasha Allah, waa ujeediin yaa waa ququrxinoyaa, ma fahanteen? Iska simple waaye. Marka maasha Allah, haddii aad ka hesho waa sameysanaysaa, asxaabtaada uga faa'iideey, familkaaga ka dhis. Yaa maanta Jimco waay, kaalaya dheh, qada inoo sameynaa dheh, uga soo tuur. Fridaydoo kale markay familka wada joogaan, Ma fahanteen? Aad iyo aad baad uga heli doontaan insha Allah. Waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan, anigana aad iiga soo duceyn doontaan. Yaa wax laga qaban karo malahan. Sabiibkii kale kusoo shubay, haddana sabiibkii madoobayaa ku shubaya. Waa fahanteen soo maa? Intaas un waaye. Waxaa noo dhiman inaan soo qaado abricoodkii. Abricoodkana xabad xabada geesaha uga saa saara oo keliya. Waa fahanteen soo maa? Abricoodka dhanaan dhanaan uu leeyahay, taste fiican uu leeyahay. Yaa abricoodka inaba caadi maaha, wax laga qabo karo malahan. Geedkan iskaraabadiisa xataa iskaraabada kaleeto waxaa ku dhaa way ka wanaagsan yihiin. Waxaan sheegaa iskaraabada wejiga la marsado. Soo marka insha Allah waa kaasa, asxaabteeda qaaliga quruxda badan sidaasuu kusoo baxay. Haddii aad ka hesha, like, share, comment qurux badan. Wixii dhiirigelina waa xaggaaga. Yaa ka faa'iideysi wacan insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Qaybta u dambeysa videogane basbaaska ku daawada insha Allah. Haddana kaas hilibkiiaan soo qaaday jab, saasuu u mitaqaaya asaga dhan. Yaa falfalkeena, yaa laftiyaan ka bixinaya, xaax kuleel waaye, ma fahanteen? Laftii waa kaasaa, saasay u kala dhacoosaa, laakiin waa kululya, gacanta xataa waa ku bixin waaye. Lafihii saasay u kala dhacayaan, hilibkii saasuu isku deedeeye. Waxaan rajeynaya inaa insha Allah ka heli doontaan. Garabkii waa waxaas, saasuu u mutaqsan yahay. Yaa anaa noo dhadhaminaya, bismillaah. Wax laga qabo kara malahan, asxaabtida qaaliga ah. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. War waa non stop ku yiri, haddaa bilowdo waa wax laga qabo kara malahan. Ka faa'iideysi wacan dhammaan asxaabtida qaaliga. Waxaa u gudbaynaa stepkii kale ee basbaaska. Waxaa soo qaata, asxaabtida qaaliga, jaagii basbaaska arabi inaan ku shiido. Basbaas cagaarkaa soo qaata, waa ku shubay. Basbaas badan waayo oo cagaar zaaid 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 cagaar ah. Soo markaa ku shuba kadib, toonaan soo qaata oo Ilaahay imoota ah, waa ku shubaya idane. Waa fahanteen soo ma? Toonta kusoo gedinaa, basashiyaa kusoo gedinaa. Haddana wax laga qaban kara mala basbaaskan insha Allah, ka wardoon. Waa fahanteen soo maa? Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan dhammaantiin, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Waxaa rajeynaa ka faa'iideysa. Cusbaa qabtoo ku dare, waa ila socotiin soo maa? Gabagabadiyaa mareynaa insha Allah, qaybtana u dambeyso. Ka faa'iideysa waxaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan isku daro, inta isku daro, isku soo shiido, liinta kusoo daraya, hal qaadoo liin dhanaan ah. Liinta markaa kusoo daro, biyaa qabsanaya oo kusoo daraya. Biyahaas aan raba inay ku shiidmaan oo ku dhaqaaqo basbaaska. Waa qabanaa, waa daboolaya. Dhammaan asxaabtida qaaliga, baaquligaasoo ku shubi doonaa. Kheyr iyo nabad insha Allah, waana ka heli doontaan insha Allah dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Waa kaasaya isagoo cagaar ahoo cagaar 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 yaa. Waaw, inaba caadi maa. Ka wardoon insha Allah, ama shidniga sameyso ama kan sameyso, midka aa ka hesho. Kheyr iyo nabad, asxaabtida qaaliga ah quruxda badan leh. Waxaa idinkaga sii tagayaa Janatul Fardowso. Yaa waa soo dhaqdhaqay kistaan ama ugu tagayaan taagana, biyaa kusoo dhaqdhaqaa ku dhah. Yaa ka faa'iideyso insha Allah. Dadka oo tiim basbaaska cunaan amuurtan waxaa waa waxba kama qaban karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.